Baan kugu dhaariyey, damiirkaagu miyuunu shaqaynaynin? Midda kale, waxaabaad iska dhigaysa gabadh adag, ilmaheeda jecel. Ilmahaagu wakti bay u baahan yihiin inaad geliso. Waktigaad ilmahaaga gelin lahayd nin baad gelinaysaa, walaal macaan. Haddaad hooyo walaal fiican tahay, hooyo caruurteeda jecel, walaal Hodanay, haddaad tahay, maxaa nin dusha kaa saaray? Maad ku fikirtid ilmahaaga saad mustaqbalkooda uga talin lahayd, saad shalayba nagu lahayd caruurtaydaan mustaqbalkooda ka talinaya, hooyo iyo aabbaan hay? No, maxaad samaysa marka? Caruurtaada yaryar baad nin kale isku taartay. Hooyo wanaagsan walaal ma tihid markaasoo kale. Runtaan kuu sheegaya, intaasoo qaladaada, Hodanay, kaa dhacday. Anigu waxaan kugula talinayaa, walaashay baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, hadalladaadu iyo isduqaynin, walaal macaan. Gabadh wanaagsan baanu kugu baranay. Allah u naxariista marxuumku markuu noolaa. Maanta markuu dhintayna qof kalaad walaal noqota, qurxee. Miidiyahana, walaal macaan, hadalladaada isdhaafka iska jooji, hadalladaada isdhaafka iska jooji, walaal macaan. Gabdhaha islaameedna, walaal macaan, reerahooda ha ka duminin. Wax uqubale baa jirta, wax inkaarle baa jirta, walaal macaan. Uquba iyo inkaar ha guranin. Gabadh walaasha Soomaaliyeed baad nin ka kor qaaday, nin kaliya miyaad weyda, walaal macaane? Quruxdanaabad leedahay, maxaa ku cadibay? Maxaa mar walba single kaa dhigay, maaragtay, minyaro kaa dhigay? Waa xunkii haddaad ku timida qurbaha oo Masar, maadaamaad ka shaqaysan jirto qurbaha, hadda qurbihii baad joogtaa, maad shaqaysatid, walaal macaan? Gabadha uga daba tagtood reerkeeda uga dumisay. Naa walaal macaan Hodanee, dib isugu noqo. Walaashay baa tahay, anigu kuma caynayo, dib isugu noqo. Erayadan isdhaafkan iska jooji. Maskaxiyan haddaad xanuunsanaysana dhakhtar aad baan ku dhihi lahaa. Depression baa iska jira, waxaa laga yaabaa niyaddu inay kaa dhaawacantay, wax kastaa dhici kara, walaal macaan. Maarata dhakhtarka aad, maskaxiyan, walaal macaan, ha laguu soo baaro. Intaasan walaashii macaan kugula talinaya anigu, qurxee. Hana nacafin weligaa ayaa lahaa. Aad iyo aad ku socda, walaal qaali. Bal idinkuna fikirkiina ka dhiibta.
Maxay samaysa gabadhu ayaanay? Maxay samaysa?
Dee sawta Hodan bay ahayd, sawtay noo soo kortay, miyaadan joogin?
Ma idinkoo ku dhegan baan idiin imi.
Dee walaal, Hodan waxay samaysay, Hodan gabadhii waxa weeye yuud haya ku socda walaal. Weligaa, walaal Hodan, aan nacafin, walaalo.
Wax yar baa ku darsanayaa, walaalo.
Ku sii soco. Haa, kusoo waan kusoo celinaya, walaal. Weligaa, Hodan, ha nacafinin, luxudka noo taagno, walaal qaali. Aad iyo aad.
Ayaanay, wax yar baa walaal ku darsanaya. Haa. Horta Hodan waan dhegaysanay. Hodanay walaalo qurxay, horta waxbaan kuu sheegayaa. Sug, sug, sug. Hodanay, waxaan kuu sheegayaa, walaal qurxay, qofku markuu social media yimaado, of course waa laga hadlayaa. Waxay tiri, "Maxaa iga hadlaysaan? Maxaad iga rabtaan?" Anagu kuma haysano, laakiin meeshan waa social media. Waxaad keentay unbaa la falanqaynayaa, inaadeer macaan. Adigaa keentay inaad YouTuber baa tahay, TikTokley baa tahay, waxaa halkaa soo dhigtid un baanu falanqaynaynaa oo commenti baa laga dhiibanayaa. Qof walbii ra'yigiisu ka hadlayaa. Maybe inaa waxaa sheegaysa sax yihiin, maybe inay qalad yihiin. Annaga waxba nagama gelin, annagu waan falanqaynaynaa waxa halkaa soo dhigtid, qurxay. Cidna yacni kuma jaaj garaynayso, dhibaato kuma geysanayso. Qof bilaaadana ku caayana meeshaan ma joogo. Adigaa waxaad tiraahda haddeer waxa weeye, xitaa hadda markaa soo gashay mistake baa ku hadashay, hadalladaada way isdhaafsan yihiin. Still waxaad tiri ninku ima qabo oo maaragtay midinkaa ku dhaaran kara. Haddana waxaad tiraahday ciwaankiisi baan ku jiraa. Aad iyo aad halkaas xitaa waxaa kasoo baxaya mistake baa kasoo baxaya aad u weyn.
Ciwaankiisi baan ku jiraa.
Marka qurxay, annaga waxba kaama sheegayna. Social media ku jidhaa, waxa weeye YouTuber baa tahay, waxa halkaas soo dhigtid baan falanqaynaya.
Aabalukaadiya ayaan qurxey.
Aad iyo aad ku
Ma Hodanti baa meel soo qabsatayba?
Haaya, Hodan bay ahayd, haa. Haye, ha dhamaysata, kadibna Buuhoodlana siiya, insha Allah. Ku socda.
Haysateen, maxay sheegtay?
Ayaane, anagu waxaan leenahay qolkaagu wuxuu furan yahay falaqaynta qof walboo baraha bulshada ku Waa la
Inaad waa lagaa soo horreeyay, soo maa? Adiga buu ha, okay, ku Buuhoodlana.
Oo baraha bulshada ku jiran waa la falaqaynayaa, wixii jirana waa la sheeginaya, waa lana barayaynaya. Annagu khaladna kaama sheegin, wixii jira un ku aragnay baraha bulshada oo jira un baan kaa sheegnay, walaalay. Kumana caayin, waxna kaama sheegin. Dee waxaad cafis nooga doontaa waaba khalad, because waayo kumana maagin, kumana cayn. Ee waxa jira adiguba waa falaqeeyaa tahay, gabadh YouTuber baa tahay, TikToker baa tahay, dadkaad falaqaysaa, waad sheekaysaa, waad hadashaa. Annaguna waa hadlaynaa de, waxna waa falaqaynayna.
May walaal, weligeed yayna cafin, walaala macaan. Annagu cafis kama rab.
Kaaga daran waxaa tiri ninku ima qabo. Halka su'aal baan hadda ka diraya halkan, dadkuna 800 boqol dhegaysanaysaa. Ee su'aashaan dirayaa, akoonkii ninka ayaa soo qaatay, ninkuna ima qabo. Halkaas waa question mark, dadkuna way fahmi karaan waxa jira. Marka
Aad iyo aad, thank you, naadir macaan.
Ayadaa kala hadlaysaa. Buuhoodle ku soco, fikaaga ka dhiibo. Hodan inagu ma caynayno, laakiin shalay toolana erey baynu ku barannay iyo waxaynu ku barannay gabadh wadaad iska dhigaysa. Markuu marxuumka dhigtayna isqaawitaan iyo midda kale qabrigiisii oo weli qallalinba marxuumka, Allahu naxariistee, bay dusatay. Goormee qooqdaa? Hadduunbaba ka dhinta odayga. Ku socda.
Walaalay ayaanay, horta waan idin
Asalaamu calaykum.
Warheedha hadalka
Shaashada.
Anigu horta gabadha aqoonu ma lihi, ninka ka dhintayna ma aqaano, fiidiyoyadeeda horena ma daawan jirin, hadalkeedana haddeer waan maqlayay. Waxay ila tahay waa naag ninkii horena ka dhintay, haddeerna qoyan uun.
Caajiga.
Allaha kuu barakeeyo odayga kuu qooyay.
Wakaa odayga wakaa Allah dhintay, wakaa odayga Allahu naxariistee dhintay, wakaa marxuumku.
Haguu ku dhinta? Guursadayna waxaan leeyahay ninkan dambe guursadayna Allaha kuu barakeeyo, iska daaya markaa gabadha walaasheena haddii ay caafimaad.
Maya, anagu ma hadlayno inaadeer, anagu guurka kama hadlayno, guurka kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa marxuumku hadda dhow buu dhintaa, Allah 2000 iyo waxaan malaynayaa inay ahayd 21-kii inuu dhintay, isla bishan sagaalaadna way guurs. Marka ereyadaanu ku baranay waxay ahayd, waxay dhihi jirtay ma guursan doono, ilmahayga yaryar wahay. Midda kale, odaygii hore oo dhintayna gabadh bay ka kor qaaday, gabadhay u shaqayn jirtay Masar u shaqaynaysa, gabadhiisay guursatay. Wiilkan haddana se afar ciyaal oo yaryar buu leeyahay, reer bay burburisay. Ku soco, mar walba maxay nin naag u guursataa? Reeraha ugu burburisaa.
Halkaasay dhibaata ka timi, halkaasay dhibaata ka timi. Annagaabay nasigtay, annagaabay nasigtay taasi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba reerihii islaameed bay kusoo duushay. Marka waxaan leenahay gabdhaha islaameed, walaalay, u daa raggooda, u nabadgeli, kana u celi naagtiisii baanu leenahay. Ninkanna anigu markii hore waxaan
Weliba annagu Maya, maya.
walaal ninka naagtiisii isaga celiyo, Ilaahay ka baq, ninka naagtiisii u celi, annagaabay nasigtay.
Annagu wax abaay, annagu waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay, Buuhoodlaay, odaygii hore, marxuumkii hore, iyadoo u shaqaysa Masar bay ka kor qaaday gabadhii. Haddana wiilkani gabadh yar buu qabaa oo afar ciyaala u dhashay. Waxay shuruud kaga dhigtay inuu gabadha furo, wuuna furay, reerkiina way burburisay.
Horta wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Isagu ka hadal ma aha, hadalkiisu waa soo dhammaaday, Ilaahay isaga ha u naxariisto. Laakiin hadda markanay gabadha shanta ciyaala dhashay ninkeeda ugu tagtay, waanu cambaaraynaynaa, maxkamadda Heeg baanu Hodan la tiigsanaynaa. Hodan ma xishoonayso. Waxaanu leenahay, Hodanay, haddaad hamadootay, dee nin firiyaa la raadsadaa. Maadaamaad gabadhaa shanta carruuraad dhashay ninkeedii ka qaaday, annagana caana noomaa misteen. Markaa walaal macaan, adigoo raalliya, iska celi ninka, iska celi, gabadhiisii u celi ninka aad dhacday reerkiisii.
Aad iyo aad.
Baanu leenahay.
Muhiimaddu waa taa, annagu ma caynayno, ma aflaga. Dhihi jirta odaygaygii baan xasuusanayaa. Hodan waxay dhihi jirtay waxay is astura, ayadiibaa isqaaw. Hodan waxay dhihi jirtay ragga lama salaamo, iyadiibaa ragga habsiisay. Waxyaalo badan oo ay noo sheegi jirtay samaynayso. Maskax ahaan maxaa la isdhihi karaa?
Ayaanay, maxay kula tahay dee hadda akoonka ay soo qaadatay oo akoonkii ninkee, maxay kula tahay taas?
Hadda xitaa waxay nagu tidhi, hadda waxay ku tidhi salaam bar gabadhay ku soco.
Qof
Walaal macaan, soo dhawo.
Waan dhawaa qaali abaayo. Horta Ilaahay ha laga cabsado, alla aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Haddii ay gabadhaas Hodan, aniga Hodana ma aqaano, aqoona uma lihi.
Shaashadda garaaca asxaabe dhegdhegaya.
Hadda Hodan hadday guursatay waa wax Ilaahay u jideeyey oo maanta dembiga ku dhacda ma dhihi kartaan, oo dembi Ilaahay kama aysa gelin, Ilaah baa u baneeyey. Ambiyadii baaba markoo asaayada ka degtaa nin loo bandhigi jiro yaa guursanaya la dhihi jiray. Hadday ay guursatay horta Allah u barakeeyo, haddayse guursanna dee mid kheyr qaba Allaha siiya, gabar yar waaye. Su-aasha kaloo xigto oo idin dhihi lahaa waxay tahay, maanta goormay dembi noqotay haddii naag naag lala guursado? Ayuunu taa dembi maaha.
Billaahi min ashaytaan rajiim. Kuwa haa, waa kuwa gabdhaha guryahooda dumiyo. Waan erinay masiibada.
Anagu ana uma
Calaykum asalaam.
Dhegeysa abaayo.
Calaykum asalaam, soo dhawo.
Walaal, waan soo dhaweynayaa idinka iyo waan dhegeysanaya, aad baan ii dhegeysanaya idinka dad badan. Walaal, Hodan waa ina yar oo waqtigeedii la socota, waa ina yar horumar gaadhay. Markaa walaal u haneeye, maxaa Ilaah adduunka waa laga tegayaaye.
Maxaad ka wadaa horumar gaadhay? Abaayo, u kaadi, horumar ii kaadi, anagu horumarkeeda kumaan Anagu abaayo, no, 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 abaayo, waxay dhegeysa, no, waxay dhegeysa, anagu horumarkeeda kumaanu weydiinin, anagu ku weydiinay maxaa keena inay marba gabadh ka kor qaado ninkeeda.
Guurka Ilaahay baa u baneeyey. Bahalkeeda ku jirtaa inay ka dulqaaday, inay waa la guursan karaa waana la kala tegi karaa, taasi wax dhiba ma jirto. Laakiin waxaan ku tusaalaynayaa, adiga qof weyn baata, waxaad taagantay hay cafinin, hadday ku cafinin maanta waa if, berina waa aakhiro. Adduunka publiga waa la iskala tegaya.
Naa walaal, iska deg walaal, yata hadlaysa waayo. Naa walaal, iska deg.
Dhegeyso, inanta yar
Naa naga qabo, naa soco, ku soco inaadeen anagu anaga inanta.
Inay naag waxaan ku reer khilaaf Faa'iidaysato oo afar ciyaal ama shan ciyaal haysa ka soo qaacaysato oo reerkii burburiso.
Haa, inaadeer, waa ku maqlayaa, haa. Ilmaa shaashada. Maya, inan yar bay kule, annagu inanteeda yar managa annagu marka waxaanu u fasilanay inaad waxoogaa maskaxiyan inaada fayoobeyn, sababtoy tahay dee shalay waxaad nagu leedahay xaajigaygii baa dhinto, ma guursanayo nin, ma laga yaabo inaan guursado. Adaa dhahay inta lagu waraystay. Waxaan ku idhi aasaydii dhexdeediina nin baad ku shukaansatay. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Marka walaali macaane, siin iyo saad waa la kala saaraa. Adiga marka hal tala yar baan ku siinayaa, maadaamoo tahay walaal macaan, ani gabadh walaashay atoo Soomaaliyeed oo anigoo kale ah, maadaamoo tahay qof miidiyaha ku jiro, maadaamoo tahay qof YouTube leeyaa tahay, waxaa la rabaa hadalladaadu inay miisaanaadaan, because in 10 erey lagugu barto waa ceeb, inay hadalladaadu isduqeeyaan waa ceeb. Markaad adiga muraayadda soo hor istaagto waa inaad dhahda, oo aniga maanta Hodan baana, maxaan ka hadlaa? Waa inaad horta dib isugu noqotaa, waa inayna noqon erayadaadu erayo isduqeynaya, waa inaad saad u astureed u asturnaataa. Laakiin walaal macaan, qof xabsi laga soo daayay baad u egtay marxuumkii markuu dhintay. Walaal, dabeecad kalaanu kugu aragnay oodan lahayn. Midda kale, walaal macaane, marba reer ha duminin. Walaal qaali, Allah u naxariista marxuumkii baad naag ka kor qaaday oo gabadha adoo u shaqaynaya